Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo xidhay shir lagaga hadlayay horumarinta warbaahinta. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Sharmaake Xuseen.
Shirkan horumarinta warbaahinta uu maanta Muqdisho kusoo gabagabeeyey ra-iisul wasaaraha dalka ayaa muddadii 3da maalmood ee uu ka socday Muqdisho waxaa shir guddoominayay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxaana kasoo qayb galay hoggaanka wasaaradaha warfaafinta maamulada dalka, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta warbaahinada maxalliga ah, ururada warbaahinta iyo aqoon-yahana kale. Cabdiraxmaan Koronto ayaa warbaahinta u akhriyay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi.
Ka qaybgalayaashu waxay isla qiimeeyeen duruufaha ay ku shaqeeyaan wariyeyaasha iyo guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed, waxayna ammaaneen horumarinta lixaadka leh ee ay samaynayso warbaahinta Soomaaliyeed, waxayna xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta xorriyadda saxaafadda iyo xorriyatul qowlka sida uu qabo qodobka 18aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Ka qaybgalayaashu waxay isla garteen in dib u eegis lagu sameeyo qodobada cabashada laga qabo ee xeerka saxaafadda Soomaaliyeed ee baarlamaanku ansixiyey 26kii Diseembar 2015, madaxweynuhuna saxiixay 9kii Janawari 2016, kaasi oo laga soo jeediyey in muddo.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kulankan soo xiray ayaa warbaahinta waxa uu kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan horumarka dalka. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey mas-uuliyiintii ka socday wasaaradaha warfaafinta maamulada dalka maalmaha ay joogeen Muqdisho iyo kulankan oo ay ka qayb galeen, islamarkaana warmurtiyeedka ay ka soo saareen.
In warbaahintu ay tahay qayb door weyn ku leh dib u dhiska iyo wax ka qabadka dalka iyo wax u qabadka dadka Soomaaliyeed. Qaybaha kala duwan ee miidiyada iyo isgaarsiinta halkan joogta waxaan u sheegayaa in dalkiina uu mas'uul idinka saaran yahay. Raggan iyo dumarka halkan yimid oo i daawanaya, kuwa TV-yada hadda horteyda taagan, waxaan idiin sheegayaa sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo dowlad goboleedyada dalkan mas'uul uga saaran yahay ayaa idinkana dalkan mas'uul idinkaga saaran yahay.
Sharmaake Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.